Baalla meel socda haddaan u jeedno, waxaan leenahay waa ama adinka laydiin soo diray. Hadday xataa jidka iska mare, dadka wadna kurkuraa dilay. Haddana Xamar haddii layga tarxiilo intaan ku noolaa, waxaan rabnaa Ilaahay in laga cabsado. Intii wax garata oo aqoon leh, ninka hadda annaga noo talsho waa nin barofesoora, waa yaqaanaa wadan dalaan dalkiisa ahayn dareenku joog waa li dalkayna dalaan ahayn anu kuma lihin dalkayna. Marka haddii aan ku noolaa weyno dalalka islaameedoon joognana aan ku dhimayna ama nala ka tarxiila. Soomaali xaa u nafahe. Dilaa laygu bilaabay, waa lay hindiday, waxaan haysta waa layga kala tuuray, aniga waa lay garaacay, xabsina waa laygu riday. Xabsigaas marka anigu ma mudnayn, laakiin ilmo dhedhelahoo dhallinyaro ahaa iska maagay, ama dowlaa raalli ka heed ama ayagaa idulmiyey. Xabsiga saasaan ku galay. Waxaa laygu xiray waa banaanbaxayay. Banaanbaxaasu banaanbax nabadeedow ahay, col ma qabin, dulmi ma ahayn, siyaasi ma ihi, nin shiceba oo mudaaharaadayo oo ra'ligiisa inuu ka dhiibto akaartiisa rabaan ahay. Waxa waaye dowladdu waxay tiri Injineer Yariiso baan idiin ogolaana haddaad heer banaanbax tihiin. Aniguna waxaan deganaha Dayniile. Waxaan soo qaadhay qalabkayga, waxaan u mudaaharaadayey dantayda. Waxaan aadi rabay Injineer Yariisow garoonkiisa. Baabuurtii waxaa ABC-ga oo la tuurayo waa socodiida bisha 10-keedii marka ay eeday. Dadka dhamo Soomaaliya waa ogyahay, waa tuurmi weyse lacagtaasu. Shilinkii Soomaaliga ahayna waa nala ku diiday. Waxay danta ugu qalliftay inaan lugeeyo, makarofinkayga anoo wata inaan lugeeyo oon aado garoonka Injineer Yariisow oo Soomaaliya oo dhan loo cilaanshay. Intaanan gaarin aargada Dayniile, dilaa laygu bilaabay, waa lay hindiday, waxaan haysta waa layga kala tuuray, aniga waa lay garaacay, xabsina waa laygu riday. Xabsigaas marka anigu ma mudnayn, laakiin ilmo dhedhelahoo dhallinyaro ahaa iska maagay, ama dowlaa raalli ka heed ama ayagaa idulmiyey. Xabsiga saasaan ku galay. Waxaan ka mudaaharaada marka aniga nin weynaan ahay, dhallimaan ahay, weligay waxaanan aragaan la gudboonaaday. Aniga aad ii jeediin waxaan la soo shaqeeyon gartaa intaan garta iyo intaan la soo shaqeeyaba dhowr iyo toban dowlo. Waxaan gartaa aniga 85 sanaan jiraa. Waxaan gartaa Cabdulaahi Ciise Kaarshe, daaqiliyadii oo Talyaaniga oo Soomaalidu calankeedu gaabnaay, lacagay laheed, lacagay laheeday ku shaqaysaysay. Dowlad calankeedu gaaban yaho Talyaani kor ka maamulana waa aheed. Aadan Cabdullahi Ismaanaa 60-kii ka qaaday, lacagay laheeday. Waxaa ka qaaday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, lacagay laheeday. Waxaa ka qaaday Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, lacagow lahaay, inkastoo gadaal dambe lacagtiisu taarga guduud noqotay, lacagow lahaay. Magana laa tahay. Waxaa ku soo xigay UNC, dowlad dhib badanay aheyd, lacagay laheed. Waxaa ku soo xigay Cali Mahdi Maxamed, lacagow lahaay. Waxaa ku soo xigay ninka la yidhaha Cabdiqaasim Salaad, ninka la yidhaaho Jenaraal Caydiid Salbalaar, lacagow lahaay, inkastoo dowlad la aqoonsan yahay asan ahayn. Waxaa ku xiga Cabdiqaasim Salaad Xasan, dowlad la aqoonsan yahay, lacagay laheed. Waxaa ku soo xiga Midowgii Maxaakiinta, lacagay lahaayeen. Mar dambe Shabaaba arada ku heray, lacagay lahaayeen. Waxaa kusoo halkaas ka bedelay ninka la yidhaho Cabdulaahi Yuusuf Axmed, lacagow lahaay. Waxaa ku xigay ninka la yidhaaho Shariif Sheekh Axmed, lacagow lahaay. Waxaa ku xigay Xasan Sheekh Maxamuud, lacagow lahaay. Waxaa ku xigay Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lacagow lahaay. Waxaa ku xiga Xasan Sheekh Maxamuud, maalmihiisa hore lacagow lahaay. Lacagtayna waxay ahaaday lacag tiro badan oo taana ka bilaabato kunna u weyn yahay. Wixii oo dhan waxaa ka soo Hera kunkii. Kunkii waa la diiday. Waxaan naqana dowlad aan lacag lahayn, adnabina miyihinoo. Waxaa la yidhi doolar aad ku shaqayhaysiin. Doolarkii anagu ma nihin Maraykan, ma nihin. Doolarka anagu waxa waaye, waxaa iigu horeysay Maxamed Siyaad Barre haddoo u baxay kadib aan doolar barnay. Wixii ka horreeya doolar waxaa haysan jira dowladda Soomaaliduna shilinkeeda isticmaali jirtay. Haddii marka doolar ou lacag naqayay ee shilinkaanyi la diiday, xaan baabuurka ku raacaya anigu? Baabuur xaan ku raacaa? Doolarkiina ma haysto anigu, doolar kuma shaqeeyo. Shilinkayga Soomaaliga hayna waa la diiday. Mudaaharaadka aan ku baabuurta baabuuran raaci lahay ma dhow, Injineer Yariisow ma dhowa, baabuuran raaci lahay, baabuurka xaan ku raacaa? Lacagtaydii waa la diiday. Dhibkaas anoo qabay haddana dantayda u mudaaharaada ee jebiska iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo sixir bararka iyo dhibaatadana haysato Inaan ka bannaan baxno oon shuxuurtaan dowladda u sheegno aan rabnay. Waxaa diiday ilmo dhedhelahoo qoryo wata oo waayeelka iska dilaa oo dhallinyaro aan isxaan u falayn oon dumar isxaan u falayn oo qof alla qoftay arkaan qoryaha loo soo dhiibe wixii saxbooley waa iska dilayaan. Dhibkaasaan anigu aan ka banaanbaxayay, waana lay qoonsaday oo waa lay jirdilay oo waa lay xabisay. Waxaan ka rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed oo waxgarato allahood alla yahay, waxa dhiba ee ummadda haaya dowla minay jirto wax ka dambeeyaan inay ummadda dhibka ka kor qaado. Dal dhisan oo meel ku yaal ee aan lacag lahayn ee la leeyahay waa kuu tuura, waa ii tuurtay, waa sii tuurtay oo beena oon waxba fara lagu hayn oo matoorka hadduu halaaba aan lacag la'aan naqanoon waxaan aan tuurna aan weynay. Waxaan u baahannahay dowladdu lacagta ha fasaxdo. Lacagta Soomaaliya magaceedaa ku qoran, Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya ku qoran, waa calankayni, waa aqoonsigayni, waa magacayni, ha la fasaxo. Dowla haddayba jirto oo waddanka dowla uu leeyahay, shilinka Soomaaliga ha la fasaxo, aan ku shaqayno, aan magalalaata ummadda dalka anukuna shilinka Soomaaliga aan ku shaqaysaynaa, dowladduna doolarka ha ku shaqayso, canshuurta ha lagu qaado, mushaarka ha lagu dhiibo, anukuna aan ku gadano qutul daruuriga beeraha nooga soo baxa aan ku gadano. Saas horta mudaaharaad mahaasaan ka qabaa. Maha kale waxaan ka qabaa dadka jebiski ka tarabiil meel socda, baalla meel socda haddaan u jeedno, waxaan leenahay waa ama adinka laydiin soo diray. Hadday xataa jidka iska mareen, dadka wadna kurkuraa dilay, guri waa layska jabaa. Nimaan shaqo kugu lahayn oo guri dukumiinti leh ood canshuurta ka dhiibto, ood maaliyadda ka dhiibto, oo lacag kaloo aan magaceedaba la aqaano, magaceeda uun hashag marshag iska hoo layska qaato ka dhiibno, ay waxay leeyihiin waa jabaa ama lacag sii, ama waa jabiha ama waxaan rabo lacagaad iga siihe. Adduunyada waxaas ma arkin, jebisku waa arki jirnay. Maxamed Siyaad Barre dadka hadduu jabsho meeluu sii jiray, mahuu ka qaaday meel xero dowladda ka dhiga, maha kale ummaddaa ku noolaa jirtay. Dadku waa wadani. Anigu Sacuudi Carabiyaan tegey, waa layga soo tarxiilay. Haddana Xamar haddii layga tarxiilo intaan ku noolaa, waxaan rabnaa Ilaahay in laga cabsado intii wax garata oo aqoon leh. Ninka hadda annaga noo talsho waa nin barofesoora, waa yaqaanaa wadan dalaan dalkiisa ahayn dareenku joog waa li dalkayna dalaan ahayn anu kuma lihin dalkayna. Marka haddii aan ku noolaa weyno dalalka islaameedoon joognana aan ku dhimayna ama nala ka tarxiila. Soomaali xaa u nafahee. Waxaa laga rabaa dadka mas-uuliyadda oo ummadda mas-uulkeeda qaaday inay dadka u turaan, inay dhulkooda u dhaafaan, inay shilinkooda u shaqeeya u dhaafaan, inay magalaatee dadka waayeeloy dilayaan iska dhaafaan, inay xoogga iska dhaafaan. Waxaa soo heray nimanaa yimid ganacsatada ummadda Nebi Maxamed, haddii ama daadad qaadaan ama abaara yimaadiin, ganacsataas ama bixi jirtay. Hadda waxaa yimid ganacsata dadki boobe xaafad qurhoonaan soo arkee lacagaan dhiibaah laygaga kacsho dadka ou leeyahay. Wax dhacyo iska keensaa, wees ka gadaa, wixii waa sixir bar, doolaray noqdeen. Doolarka shilinkaanya haddaan dukaanka geyni waa nala ku diiday. Asiga waxa uu saaro haddii doonu ka degta xataa labujibaar uu shicirka uu saara, wixii waa qaaleya. Ganacsatadii waxay noqotay midaan ummadda u daneeyihin, dowladduna kontarooli meeho inya la heshiiyana. Waxaa laleeyahay ganacsatadu saasay tiri. War ganacsatadu ganacsato maahin. Waxaan arki jirnay LC-ga ninka la siiyaha, waxaa la dhihi jiray doolarka waa ka bangigaan u yaal, waa lagu siiyahaye, xaad ku keeni sixirka, xaad ku keeni sonkorta, meeqaad ku keeni baabuur, xaad ku keeni, xaad keeni kartaa. Hadduu sheega waxaan suuragelin, waxaa la dhihi jiray LC adiga lacag sarif lagu siima adiga ninka. Waxaa dowladdu waa la heshii jirtay, dowladdu waxay u turi jirtay shacabkeeda. Ganacsatada haddaan dowladdu dadka ka dhicin, ganacsatadu ganacsato ma aha. Waa niman oo 40 sano ay dowlad la'aan iska ahaayeen. Guryo dabaqyaahu iska dhisaa, guriga dabaqa u dhisaa, hoostiisa meyd qaajo u baktiyaa yaal, meyd qaajo u dhintay aa yaal. Asaguna guriga isa saara, asaguna gurigayga 20aan ka dhigee 10 muu dhiman tahay oo dadka leeyahay oo ganacsatada kale ugu faana. Ummadda meyd hoo hoostiisa taalna daymoomaa. Wuxuuna leeyahay waa islaamo. Haddii masaajidka lagu tukan tago, waxaa la leeyahay waxaa yimid xaajiga ganacsata ahaya, safka horuu baneeya, asagu salaadana ku hogaamaa ummadda, saana waa u dhaqmayaan. War waxaa la rabaa ummadda Nebi Maxamed ee waxgarata ee Allahooda la yahay shareecada Islaamka u naqdaano, shareecada Islaamka ha u naqdaano. Cumar bin Khadaab wuxuu kusoo wareegi jiray xaafadaha, cid walba waa qaajoonna ha dhehaysa, waa sharci. Ciddii qaajoon ee qaajoon dhimata asaa loo haystaa. Waryaa waa dhibanaha yidhi, loor badan in soo qaado guriga fataq ugu soo sii jiray. Kuwaanuna waxay leeyihiin waxuu haayana iiga qaada, mahou haa ou degan yahana iiga dumi. Waana nin ganacsataa oo xaaji hebel la leeyahay. Waxaa la rabaa ummadda Nebi Maxamed oo islaama ganacsatadu dhibka ummadda ha ka dayso.
War waddanku dowlow yeela doonaa, war dantaga nin oqoon lahaa imaan doona, war waddanka waa la xisaabtami doonaa. War Ilaahay ka cabsadha, war xisaabtama, war waxaad yeeshiin wax laysaga daba imaaha oon sharci naqayn. Adinkuna maalkiina ha ku baabi'ina, ummadda Nebi Maxamedna ha ku dhibina. Waxaan idinka rabnaa dadka ganacsatada oo beledka jooga ee marna wax dhaxa keena, marna wax sixir barara keena, waxay keenaanna doolaraan ku rabnaa ay dhahayaan. Anunku doolar ma haysano, eri dhele iyo dooro iyo walax dhelo waxaasaan dhaqaalaysanaa. Shilin Soomaaliga aan ka helna waa diideen, doolarna ma haysano anunka oo doolar warshada noo suubiya ma qabno. Waxaan rabnaa ganacsatada dowladdu ha naga dhiciso, intii wax garataa ha naga dhiciso, dowladdan hadda joogta ha naga dhiciso, haddaysan naga dhicisa midda dambe waa imaan doontaa naga dhiciso. Ganacsato ha la camal weydiiyo horta waxa ay suubee, ha la heebsho. War ummadda xaad ku haysiin, war ummadda dhibkaad ku haysiin soo u yahay, war ummadda nolosheedu say u tahay ha la yidhaaho. Nin weydiiyaan rabnaa, Ilaahay waxa noo keeno nin weydiiya ganacsatada dhibaatada ummadda ay ku haybso, nin haybsha Allah noo keeno. Hadda waxaan maqlahay faa'iidatul faa'iido, canshuur meel dhaafa aa lagu soo rogay, mitirki ee 900aad dhiibaysiinaa lagu soo rogay. Waa haqa ay islaamka ka galeen, haqaas waa qabsaa. Ummadda haddaad dhibto, Ilaahay adigana waa ku dhiba. War ganacsatoy, ummadda u naxa. War ganacsatoy, ummadda dhibka ka daaya. War ganacsatoy, waxaad yeeshiin Ilaahay ka cabsadha, waxa Ilaahay idin siiye Ilaahay uga cabsadha. Saasaan anigu kusoo gebagabeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal xabaan hilmaamay, shilinka aniga aan u dooda ee aanun rabno waxuu shilinka anugu waxbaan ku gada jirnay. Wuxuu yidhi inuu shilinku maal doorayaha muujimahayaan, madaal badara lagu iibsan jira muujimahayaan. Mar haddaan anugu miisla tago aniga oo miiran laba muufa maraq iyo saliid moosna lagu diiray inaan maqaayo kaga iibsan karo muujimahayaan. War shilinka ha ku dheelina, war shilinka annagaa iskale, waa astaanta calankayna, waa astaanta waddankayna, waa calaamadina ku yiqiin, waa hantidayna anugu aan iska lahayn. Saasaan anugu ku talihaa haddaan waayeelahay.